Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira wabacd. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah raxma waasica, asheekh Xaafid Alxakami, kitaabkiisa Sulam Alwusuul ilaa Cilmi Lusuul, Usuul Ddiin, faslu fii bayaani, wuxuu ka warramay noocii labaad, nooc thaani min altawxiidi, wahuwa tawxiid alabi walqasdi. Tawxiid alab walqasd waa uluuhiyadii. Qofka waxaa laga rabaa cibaadada inuu Ilaahay u gaar yeelo jala wacala. Waa tawxiid alabi walqasd, ay tawxiid aluluhiya. Wa annahu huwa macnaa, waa macnaha laa ilaaha, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Kelmadda ilaah waa cibaada, macbuud, laa macbuuda xaqun ila Allah. Waa intaa taasuu inoo sharaxay. Wuxuu raximah llah: hada wa thaani nawcay tawxiidi. Kaasi waa kii hore, tawxiid almacrifati waalihbaat ama tawxiid alasmaa waasifaat. Nooca labaad waa noocyo tawxiidi, nooca tawxiidka kiisii labaad, ifraadu in loo gaar yeelo rabbilcarshi, ilaaha carshiga iska leh in loo gaar yeelo alle, can nadiidin, shariik laga ilaaliyo, nadiid shirki. An nacbud allaha, inaynu Ilaahay caabudno, ilaahan waaxidan, ilaah keliya inaynu caabudno, muctarifan, aynu qirno, bixaqihi, xaqa Ilaahay, laa jaaxidan, inkiri mayno. Marka waa towxiidkii uluuhiyada. Wa huwa aladii waa ka bihi ilaahu arsala. Wa huwa towxiidkani towxiid aluluuhiya aladii bihi waa ka alilaahu Ilaahay arsalaa uu u soo diray ruslahu, rusushiisi uu u soo diray, yadcuuna ilayhi, ay u yeedhayaan, awalan, ugu horeyn ay u yeedhayaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala in keligii la caabuday u yeedhayaan. Rusushu waxay dadka ugu yeedhayeen towxiid aluluuhiya. Wa huwa Ilaahay aladii waa ka, yani towxiidkani, alladii waa ka bihi ilaahu Ilaahay arsala u soo diray ruslahu, rusushiisa, yadcuuna ilayhi, towxiidkan inay u yeedhaan awalan. Wa ansala alkitaaba watibyaana, wuxuu soo dejiyey qur-aankii iyo tibyaankii, qur-aankii kariimka ahaa iyo min ajlihi, towxiidka daraadii. Wa faraqa, kala qaaday, alfurqaana, xaqi iyo baatilkii. Wa kallafa allaahu rasuula almujtabaa. Wa kallafa allaahu, Ilaahay waa saaray, alrasuula, rasuulkii, almujtabaa, la doortay, qitaala, in lala dagaalamo, man canhu tawallaa wa aba, qofka ka jeesta ee ka taga ee waxa loo doortay inuu la dagaalamo. Dee waa kii mushrikiintii la dagaalamay. Xataa yakuunu diinu khaalisan lahu, ilaa diintu noqonayso mid Ilaahay u gaara. Xataa yakuunu diinu khaalisan lahu, siran wa jahran, siran si hoose, wa jahran kor, diqahu wajulahu, diinta kiisa muuqda, kiisa qarsoon, ka weyn, ka yar, dhammaan, ilaa intuu diintu noqonayso khaalisan lilah. Wahaakadaa ummatahu qad kullifuu, wahaakadaa sidaasoo kale ummatahu, ummadana, qad kullifuu, waa la saaray, bidaa taasaa la saaray. Wa fii nasilkitaabi, naska daliilka kitaabkana, wasifuu, saasaa lagu sifeeyey. Waqad xawathu lafdatu shahaada, waqad xawathu, waxaa koobsatay, laftatu shahaada, kelmaddan shahaadada, laa ilaaha ila Allah. Fa hiya sabiilu lfawsi wasacaada, waa dariiqa loo maro alfawsa, liibaanta, iyo wasacaada. Man qaalahaa muctaqidan macnaahaa, man qaalahaa, qofka yidhaahda, muctaqidan, qofka ictiqaadsan, macnaahaa, macnaheedana ictiqaadsan, wa kaana caamilan, keensaday, bimuqtadaahaa, waxay ay keensanaysayna ku dhaqmay, filqowli, hadalkii, walficli, iyo ficilkii, wa maata, ku dhintay, mu'minan, isagoo ictiqaadsan laa ilaaha ila Allah, macnaheediina ictiqaadsan, ku dhaqmay.
Caamilan bimuqtadaaha, ku dhaqmay macnaheediina ictiqaadsan, yubcadu waa la soo saaraya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, naajin isagoo badbaaday, Aamina, naarna ka Aamina iyo cadaabka Ilahay. Waa muwaxidkii Ilaahay, waana muwaxidkii kaamilka ahaa. Fa ina macnaaha aladii calayhi, macnaheedan alladii kaasoo calayhi dallat ay ku tustay yaqiinan si dhaba, wahadat ilaahi ay tilmaantay, an laysa bilxaqi xaq ma aha ilaahun ilaah yucbadu la caabudo ilaa mooyaane. Macnaheedu ma jiro ilaah xaq lagu caabudaa ila alilaahu ilaahay alwaaxidu keli ah, almunfarid waa Alle. Yacni ilaahay oo keliya ayuunbaa xaq lagu caabudaa jala wacalaa. Ila alilaahu alwaaxid almunfarid bilkhalqi, isagaa le abuurka, waarisqi arsaaqda quudka, watadbiiri. Jalla waa ka wen yahay can ishariiki wanadiiri. Jalla uu ka wen yahay can ishariiki cid la wadaagta iyo wanadiira nadiir. Wa bishuruudin sabcatin qad quyidat, shuruud toddoba ah ayaa qad quyidat lagu xidhay, lagu qayday. Shuruud toddoba ah ayaa lagu qayday. Wa bishuruudin sabcatin qad quyidat, shuruud toddoba ah ayaa lagu qayday. Wa fii nusuusi lwaxyi, adilada waxyigana xaqan si dhaba waradat way ku soo aroortay. Fa inahu lam yantafic qaa'iluhaa, lam yantafic kumu intifaacin qaa'iluhaa ka yidhaahdaa binutqi inuu ku dhawaaqo, ilaa xaysu yastakmiluhaa inuu dhammaystiro mooyaane. Alcilmu, shuruudi laa ilaaha illa Allah, cilmi waalyaqiinu waalqabuulu waalinqiyaadu, shuruudi laa ilaha illa Allah. Fadri waxaad garataa maa aquulu waxaan leeyahay. Waasidqu waalikhlaasu waalmaxaba, waasidqu runtii, waalikhlaasu ikhlaaskii, waalmaxaba maxabadii. Wafaqaka allaahu ilaahay ha ku waafajiyo limaa axabbahu wixii uu jeclaaday. Wafaqaka allaahu ilaahay ha ku waafajiyo limaa axabbahu wuxuu jeclaaday. Mar daacaadka ilahay allah ha ku waafajiyo. Halkana cibaadada. Uma alcibaadatu, tacriifkii cibaadada, hiya waxay tahay ismun waa magac jaamicun koobsanaya likulli maa yarda ilaaha wax kastoo ilaahay raali gelinaya, ilaahay assaamicu maqlayay. Wa fi lxadiisi, xadiiskii mukhu hal ducaau, xadiiskii cibaadada ducadu waa mukhu lcibaada, waa daciif laakiin xadiiskaasi adducaau mukhu lcibaada xadiisku waa daciif, waa daciif wey. Laakiin maxaa saxiixa? Adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaado, kaasa saxiixa. Wa fi lxadiisi mukhaha ducaau khawfun tawakalun kada rajaau. Khawfun cabsi, tawakulun, kada rajaau waa anwaacdii cibaadaadka. Khawf in qofka ilaahay ka cabsado, inuu tala saarto, inuu alla rajeeyo. Wa raqbatun wa rahbatun khushuucun waa anwaacdii cibaadada. Raqba waa jacayl isagoo camalkiina la imanay. Wa rahbatun rahba waa cabsi, khushuucun khashyatun, inaabatun khuduucun. Waalisticaada ilaahay inuu weydiisto magangeliyo, waalisticaana ilaahay isticaano ka dalbo. Kadaa sidaas oo kale istigaatha, istigaatha ilaahay wuxuu weydiisanayaa inuu dhibaatada ka dulqaado bihi subxaana. Waddabxu wannadru, wadabxu gowraca, wannadru nadarka, wagayri daalika iyo kuwii kale. Fafham fahan hudiita ha lagu hanuuniyee awdaxa almasaaliki, masaaligta iyo duruqda ka ugu cad allaha ku waafajiye. Wa sarfu bacdihaa ligayri illaahi, wa sarfu in la leexiyo bacdihaa cibaadada qayb ligayriillaahi cid kale in loo leexiyo cibaadada, sarfulcibaada cibaadada in la leexiyaa shirkun waa shirki haa, walciyaadu billaah. Wadaaka kaasina waxay tahay aqbaxu lmanaahi, Aqbaxu ka ugu xun muxaramaadka waxaa ugu weyn shirkiga, walciyaadu billah, ciyaada billah ayaa ugu weyn. Washirku nawcaani, fashirkun akbarun washirku shirkigu nawcaani waa laba qaybood. Shirkigii waa qeybiyey. Shirkun shirki fa shirkun washirku shirkigu nawcaani waa laba qaybood. Fa shirkun shirki akbarun weyn, bihi kaa weyn khuluudu naari, qofku naartuu ku waaraya, id waayo laa yukfaru lama dhaafaba. Wa huwa wuxuu yahay itikhaadulcabdi addoonku inuu samaysto khayrallaahi cidaan ilaahay ahayn, cidaan ilaahay ahayn wuxuu ka samaysanayaa niddan wax la mida bihi alle cid kaluu la sameeya, musawiyan isagoo la sameeya alle, mudaahii ku shabahaya cid kale. Yaqsiduhu cinda nusuuli dari, yaqsiduhu wuu qastiyayaa cinda nusuuli durri markay dhibaatadu kusoo degto, oo cidaan alla ahayn ayuu odhanaya dhibaatada iga dulqaad, waan xanuunsanayaa, aw hebelow ama aw fulaanow, sheekh hebelow iga dulqaad. Markay dhibaato lijalbi khayrin aw lidafci shari, in khayr uu soo jiito helo, aw lidafci shari dhibaato inuu iska dulqaado, aw cinda ayi qaradin laa yaqdiru, aw amase cinda markaa aya qaradin wax kaloo ujeeddo ah oo laa yaqdiru calayhi aanu kari karin, ilaa mooyaane almaaliku allaha maaliga ah almuqtadiru awoodda leh. Almaalik waa ilaahay, almuqtadirna waa ilaaha maaligta, waa ilaaha kownka iskale. Marka dee wixii dhibaato ah ilaahay baa loola qastiyaa, ilaahay baa qaadaya, ilaahay baa keenaya, ilaahay baa amar kale, ilaahay baa wax anfaca, ilaahay baa wax dhiba. Maca jaclihi inuu ka yeelo lidaalika almadcuwi kaa loo yeedhayo wuxuu ka dhigayaa, awilmucadamu kaa la weyneynayo, awilmarjuwu kaa uu rajaynayo, filghaybi maqnaanta suldaanan suldaan buu ka dhigayaa awood mid leh oo bihi yadalicu ku daalacanaya calaa damiiri damiirka qalbiga man ilayhi yafzacu. Wuxuu odhanayaa wuxuu ogyahay qalbigayga waxa ku jira. War dee awliyadu waxba ma oga e, qalbigaaga iyo damiirka waxa ku jira ilaahay unbaa daalacanaya. Qof makhluuqa oo makhluuqaadka ilaahay ama weli ha ahaado ama nebi ha ahaado oo qalbigaaga daalacanaya waxa ku jira ma jiro aan alla ahayn jalla wacala. Man ilayhi yafsacu, dee ilaahay unbo qofkan wax weydiisanaya damiirkiisa ama waxa uurka ku jira dee ilaahay baa daalacanaya. Wathaani nooca labaad shirkun asqarun waa shirki yar, wahuwa wuxuu yahay arriyaa waa istusnimadii. Shirkiga yar waa kii arriyaa, waa istusnimada. Fasarahu bihi waxaa ku fasiray khitaamul ambiyaai kii ambiyada khatimayey rasuulkeena sala allahu calayh wasalam. Qaaluu wama shirka alasqar? Qaala arriyaa, waa istusnimada buui calayhi asalaatu wasalaam. Wa minhu iqsaamu bigayri lbaari, wa minhu waxaa ka mida iqsaamun in lagu dhaarto bigayri lbaari cidaan ilaahay ahayn, kamaa ataa sida ku soo aroortay fii muxkami alakhbaari adilada sariixee ku cad sida ku soo aroortay. Waayo dee way ku caddahay adilada, waa si waadixa in rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku fasiray. Waman yahiq biwadcatin aw naabin, waman qofka yahiq ku kalsoonaada biwadcatin waa bahashan alaalxida, waa bahal yaroo qofku xidhanayo ama iska laalaadinayo ama ka barakaysanayo, aw naabin mici, xayawaanka micidooda ayuu xidhanayaa ama meel dhiganaya, aw xalqatin baraarug bir weeye birtan baraarugta, aw acyunu di'aabi yeyga ishiisa indhihiisa intuu laga soo saaro ayay qaar ku kalsoonaanaya odhanaya xanuunku iga dulqaadaya. Oo muxuu kaa dulqaadaya? Haddii guriga la dhigo waxba ma soo gelayaan, masku ma soo gelayo waxaas. Marka qofkii waxaan ilaahay ahayn ayuu tawakulkiiba saaranaya. Birtani maxay kaa tiri? Birtan gacanta lagu xidhaa allah waxaa la yidhaahdaa bahashanoo xanuunkay qaadaayo, waar birtani waxba ma qaadee, bir baa gacanta loogu xidhay, qaarna lugta loogu xidha, qaarna waxay ku odhanaya qoorta loogu xidhaya, qaarna halkaa cuduudda loogu xidhay. Marka waxba ilaahay unbaa waxna qaada Waxna keena tabaaraka wa tacaala. Baraarug la xidho iyo bir la xidhaa iyo qardhaas la xidhaa waxba ma anfacayso. Ilaahay baa waxna anfaca, ya waxna Ilaahay baa dhibi jira. Aw khaydin, xadhig, khayd buu xidhanaya, waxbuu isku xidhaya. Aw cudwin min annusuuri, xubin shimbir ka mida, shimbir baa xubin laga soo jaraya nasrigii. Aw watarin, aw turbatu lqubuuri, waxyaabihii dadka ku tacalluqayay, camuudda xabaalaha, ee xabaasha camuuddiisa haddaad soo qaadato waxba ma tarayso. Haddaad tiraa waa xabaashii aw hebel uuna siraataa, dee weligiiba ha siraato, hadduu habeen kasta siraato waxba ma tari. Xanuunkaa Ilaahunbaa kaa dulqaadi karaa ku haystaa. Hargabka yara kugu dhaca iyo duriga iyo wax yara qufaca Ilaahunbaa kaa qaadi karaa. Hadduu Ilaahay doono waad ku dhimanaysa qufaca, dalaala dawaba looma hayo qufacaagii ama waxaagii kugu dhacay ama hargabkaagii. Amarka yaa iskale? Ilaahay jala wacala. Aw liayi amrin kaa'inin tacallaqa, liayi amrin shay kasta oo kaa'inin jiroo tacallaqahu qabsado, wakalahu llaahu, Ilaahay waa u tala saartaa. Ilaa Ilaahay wuxuu u tala saartaa ilaa maa callaqahu, waxa uu qabsaday buu Ilahay u tala saartaa. Uma ruqaa, tufitaankii qofka lagu tufayey, min xumatin, xumad, wixii qofka qaniinay, aw caynin, il marka lagu tufo ruqyadii, ama il ama waxba qaniinay ama fain takun min khaalisi lwaxyeyni, hadday tahay kitaabkii iyo sunnihii, adiladii sharciga ahayd, ruqyadii sharciga ahayd hadday tahay, fadaaka min hadyi nabiyi wa sharcata, fadaaka kaasi waxay tahay min hadyi, waa hadyigii iyo dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa sharcatahu, shareecadiisii. Wadaaka taasi waxay tahay la ikhtilaafa, ma laha khilaaf kuma jiro, fii sunniyatii, inuu sunno yahay wax khilaafi kuma jiro, waayo waa sunna dee. Qofka in lagu akhriya qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas, mucawidateynka, faatixada, aayat lkursi, acdam suura fi lqur'aan, acdam aaya fi lqur'aan, in waxyaabaha waalidkaa lagu akhriyo, khawaatimka ugu dambeeya suuratulbaqara, aamana rasuul, waxyaabahaasi qofka way ku filan yihin, waana xafidayaan qofka. Aayatulkursiga akhriyaa habeenkii iyo aroortii akhriya, fi sabaaxi walmasaa'i, jinku uma dhowaanayo. Qofku mar hadduu aayatulkursiga akhriyo shaydaanku uma soo dhawaano. Waa kuwii shayaadiintu yidhi mar haddii aayatulkursigaa la akhriyo dee qofka uma soo dhawaano. Ninkii saxaabiga ku yidhi ma kuu sheegaa waxa hadna aad akhridaanan weligaa Allah kusoo agbaray. Marka aayatulkursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, waa ruqyadii sharciga ahayd weyn, laakiin wax kale in la akhriyaa ma jirto. Fadaka min hadyi nabiyi wa sharcata wadalika la ikhtilaaf. Ama ruqa almajhuulatu lmacaani, ruqyada iyo tufitaanka la tufaya ee aan la gelinayn macnaheeda, fadaaka kaasi waxay tahay waswaasun, waa wasaawis min ashaydaani ka ahaatay. Wa fiihi qad jaa alxadiisu, wa fiihi waxaa ku sugan, qad jaa alxadiisu, xadiisku waa ku soo arooray, annahu shirkun, inuu shirki yahay, bilaa miryati, shaki la'aan, faxdaranahu, iska ilaali. Id kullu man yaquuluhu, wax kastuu odhanayo, laa yadrii, ma garanayo, lacalahu, waxaa laga yaabaa, yakuunu, inuu ahaado, maxdal kufri, gaalnimo sidiisiiya, maxdal kufri khaalis sidiisiiya, aw huwa dee waxaan la garanaynba. Dadka qaar baa akhrinaya, qaar baa asmaada shayaadiinka ku tufaya qofka, qaar baa akhriyaya qur-aankii jinka, jinka iyo balaayo uu jinku kusoo akhriyay, kitaabkii jinka qaar baa akhriyaya. Aw huwa, ama wuxuu yahay, min sixrilyahuudi, waxaaba laga yaaba sixirkii yahuudda qofkan inuu akhriyayo, muqtabasun, laga soo qaatay, cala alcawaami, dadkii aan garanayna cawaamta ahaa, labasuhu, ay iska dhexgeliyeen, faltabasa, dadkana kala garan waayeen. Faxadaran, iska ilaali, uma xadaari, iska ilaali, minhu, waar iska ilaali ruqyada aan la garanayn waxay tahay, ama qof aan la garanayn wuxuu akhriyaya, waa ninka ninka muxuu akhriyaya, iska ilaali. Waa inay tahay qur-aankii kariimka ahaa, waa inay tahay sunnadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Laa tacrif ilxaqa, xaqa ha garanin, oo watan'a canhu, ha ka fogaanin.
Wa fi tamaa'imi lmucallaqaati, qardhaasihii buu u galay, qardhaasihii balaayadii ayuu dhigay oo dadka oo kontay qardhaasaa sameeya, qardhaas buu u sameynaya, aw hebel baa sameeya lagu odhanaya, aw Cabdi ayaa qardhaastan sameeya, ama mise aw Jaamac buu ahaa, wax noocaas in baa la odhanaya, qardhaastan aw hebel baa, aw Cabdi baa iisoo sameeyey. Wa fi tamaa'imi qardhaasyaal mucallaqaati inta ku haddaba hadday tahay aayaatin aayaat mubayinaatin caddaana, falikhtilaafu ikhtilaafku waaqicun waa dhacay bayna salafi salafka dhexdiisa. Haddii qardhaastii qofkii loo qoray Qur'aan kariima ay tahay ka war, waa la isku khilaafay. Fa bacduhum qaar ajaasaha waa baneeyey, walbacdu qaarna kafa way ka istaagay. Waa qardhaas Qur'aan kariimka ah ku qoran yahay, inta la eegay baa la yidhi faatixadii baa ku qoran qardhaasta. Markaa taa culummadii salafku way isku khilaafeen. Wa in takun haddaba hadday tahay mimaa sigol waxyeyni, waxaan qur-aankaba ahayn, asmaadii shayaadiinta iyo waxyaabihaan la garanaynba, walciyaadu billah, fa inahaa shirkun, kaasi waa shirki bigayri maynin, shaki la'aan. Bal inahaa iyadu qasiimatu laslaami, qasiima waa qayb, waxay ka mid tahay qaybtii aslaamta, waa shirki. Filbucdi way ka fog tahay siimaa calaamadihii astaanta ulil islaami, calaamadihii waa ka fog tahay. Hada wa min acmaali shirki min gayri ma taradudin aw shakin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Halkaasaynu in sha Allahu jala wacala kasii qaadi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala kitaabkeenii. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi tacaala towfiiq.